Waan ku salaamay saaxiib. Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay marka uu addoonkiisu isaga oo hortaagan isu dhul dhigo, ee uu taag darradiisa u muujiyo. Ee isu dhul dhig Ilaahay oo taag darradaada oo dhan isaga la hor tag, niyad dhisku sidaas ayuu kuugu imanayaaye. Isugu dhul dhig oo tamar yaridaada ugu muuji sidii Yuusuf nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee walaalihii markii ay lahaayeen.
أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر. قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Mudanow, anaga iyo ehelkayagaba abaar iyo waqti adag ayaa na soo maray. Waxa aanu kuula nimi raasamaal yar ama alaab liidata, ee nagaga gado intii aad horeba nooga gadan jirtay, oo wax nagu sadaqayso, Ilaahay ayaa u abaal guda sadaqaystayaasha e. Haddii aad doonayso in uu Ilaahay ku ciseeyo, isu dullee isaga marka hore. Hadda u fiirso hadalkoodaas.
يا أيها العزيز.
Boqorow, adigana waxa aan kuu dirayaa Allaha inuu yidhaahdo waxaas ahaw uu markaasba ku ahaanayo. Way fiican tahay inaad niyadda ku hayso inuu Ilaahay naxariis badan yahay, laakiin marka hore xasuusnow inuu wax walba karo. Xasuusnow sidii uu dhulka u amray inuu biyihiisa soo burqiyo, isagoo u hiilinaya Nuux nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee uu dhan walba biyaha uga soo saaray, iyo siduu u amray ushii Muuse inay noqoto mas ee ay u noqotay, iyo siduu u amray buurtii inay dusha kaga timaaddo qoomkii Shucayb ee ay ugu habsatay, iyo sidii uu u amray baddii inay kala jeexanto oo dariiq qallalan ay samayso ee ay u noqotay, iyo sida uu dabka u amray in aanu wax gubin oo holaciisii uu u damay, iyo sida uu mindidii u amray inaanay wax gowricin ee ay u afbeeshay, iyo sida uu nibirigii u amray inaanu dheefshiidin ee dugaagnimadiisii ay u dantay. Waa kaas Allaha weyn ee aan kula doonayo inaad baridaa, ee karaankiisu uu badan yahay, joogtadana uu yahay ee uu waarayaa. U fiirso hadalkoodaas.
مسنا وأهلنا الضر.
Annaga iyo ehelkayagaba dhibka ama abaarta ayaa na taabatay. Saaxiib, marka aad dadka u cabanayso waxa aad ka helaysaa kaliya dareenno caadifadeed, haddii ay ugu wanaagsanaato, iyo eegmooyin naxariiseed oo lagu dhibro. Se marka aad Ilaahay u cabato, marka aad adiga oo garbo beelay aad u timaaddo, adiga oo duulaya ayaad ka noqonaysaa. Marka adiga oo niyad jabsan aad u timaaddo, waxa aad ka noqonaysaa adiga oo niyadda ay kuu dhisan tahay. Marka adiga oo qalbi jabsan aad u timaaddana, adiga oo farxad ku geeraaraya ayaad ka noqonaysaa. Ee u cabo Rabbigaaga. U adeegso anshaxa carruurta. Ilmuhu marka uu wax doonayo wuu ooyaa ilaa inta la siinayo e. U ooy Rabbigaa saaxiib. U bari isaga sida faqiirka qaadaama dhergaha ah ee wax uu jidiinka mariyo aan haysani uu albaabada dadka uu gacmo u hoorsado. Ugu catoob Ilaahay sida uu bukaanku dhakhtarka ugu cataabo oo kale. Ilaahay wuu jecel yahay in la baryo e. Waxaa soo arooray inuu Ilaahay u waxyooday Muuse nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee: Muusow, i weydiiso milixda qooshkaaga ama cajiinkaaga, calafka gaadiidkaaga, iyo indhasha ama qadhabida kabtaada. Qofka Ilaahay u baahdaa wuu hodansiiyaa, ka Ilaahay ka kaaftoomana Ilaahay wuu ka kaaftoomaa. U fiirso hadalkooda, waji'naa bibidaacatin musjaatin. Waxaanu kuula nimi alaab liidata oo aan badnayn. Saaxiib, iska jir inay adeecistaada iyo cibaadadaadu ku cajabiso. U eeg sidii addoon gaabis badani uu kaga jiro gudashada waajibaadkiisa. Malaa'igtana ka baro eedaabta cibaadada. Hal taako oo kasta oo samada ku taalla, malag ayaa sujuudsan ama rukuucsan. Maalinka Qiyaamana waxaa la soo xaadirinayaa iyaga oo leh: Ilaahayow, xumo ka nasahnide, cibaadadii aad xaqa noogu lahayd kuuma aanan cibaadaysan. Saaxiib, marka aad cibaadadaada nusqaan ka dareemayso, ogow in lagaa aqbalay. Marka aad u aragto inay dhammaystiran tahay, sidii inaad Ilaahay ugu mana sheeganaysidna, ogow in dib laguugu soo celinayo oo aan lagaa aqbalin. Cibaadadeenna waa badeecad yar oo yasiran, ee Ilaahay waxa uu inooga aqbalaa karaamayn iyo dheeraadsiin uu inoogu deeqay. Ogow addoon inaanu Ilaahay xeelad iyo xoog uu leeyahay ugu toosin, ee xulasho uu Ilaahay doortay uu ugu toosay. Ogow qofna inaanu Ilaahay kaga jeesan rabitaankiisa, ee Ilaahay uu ka kaaftoomay oo uu ka jeestay. Ugu mahadnaq Ilaahay xulashada uu ku doortay, adiga ayaa u baahan isaga kuuma baahna e. U fiirso hadalkooda, fa awfi lana al-kayla, ee nagaga gado intii aad horeba nooga gadan jirtay. Saaxiib, Ilaahay weydiiso aqbalaad.
Waxa badan qof salaad u taagan oo natiijada qura ee uu ka gaadhayaa ay tahay daal iyo diihaal uun, iyo qof sooman oo harraad iyo gaajo uun ka korodhsanaya ee ogow in aanu qofna jannada ku galayn camalkiisa, ee uu ku galayo naxariista Ilaahay oo daboosha. Xataa Nebiga kuma galayo camalkiisa ee waxa uu ku galayaa naxariista Ilaahay. Bal ka warran cidda Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ka martabad hoosaysana, innaga oo dhammaanteen isaga ka hoosayna. Kitaabka Shacabul Iimaan ee Bayhaqi iyo kitaabka Xaakim ee Al-Mustadrik waxa ay soo warinayaan in uu nin Ilaahay ku caabudayay 500 oo sano buur fiiqeed oo aanu wax macsiyo ahna lahayn. Markii qiyaamihii la gaadhayna uu Ilaahay ku yidhi malaa'igta, addoonkaygaas naxariistayda jannada ku geliya. Kadibna uu yidhi, maya ee Ilaahayow waxa aan ku gelayaa camalkayga. Markaasuu Ilaahay ku yidhi, nimcooyinkayga aan ugu deeqay oo keliya camalkiisa bal ku qiyaasa. Markaasay nimcada aragga oo keli ahi camalkiisa oo dhanba ka badanaysaa, iyada oo jidhkiisa kale oo dhammi uu hadhsan yahay. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, geliya addoonkaygaas naarta. Ninkii ayaa isaga oo naxsan odhanaya, ii naxariiso Rabbigaygiiyow, ii naxariiso. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, addoonkaygaas naxariistayda jannada ku geliya. U fiirso hadalkooda ahaa.
وتصدق علينا.
Oo wax nagu sadaqayso. Waa sidaas saaxiib. Waa sidaas baryada faqiirka og hantiilaha uu wax weydiisanayo in aanay jirin qaab uu deeqdaas kaga mutaystay, ee calooshiisa hurinaya ee qalbigiisa jilcinaya. Sidaas oo kale ha noqoto baryada Rabbigaa, baryo ka soo yeedhay qof in wax lagu manaysto doonaya, oo og Allaha uu ka baryayo in aanu sinaba ugu mutaysan, ee deeqtoonidiisa uu kaga doonayo. Baryo uu tuugayo Rabbi haddii uu u diido aanay dulmiyin, haddii uu siiyana deeqdiisa iyo naxariistiisa uu ku siiyey. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Ma'muun ibnu Mahraan ayaa ku yidhi saaxiibkii, marka aan wax sadaqaystaba waxaan arkaa hantidaydii oo kordhaysa. Markaasuu saaxiibkii bilaabay in uu wax badan sadaqaysto si hantidiisii ay nusqaantay. Markaasuu u sheegay in sadaqadii uu isagu nusqaan ka korodhsaday. Ma'muun ayaa ku yidhi, aniga Ilaahay yaqiin ayaan ugu camal falay, adiguna inaad tijaabiso ayaad ugu camal fashay. Saaxiib, tallaabada koowaad ee aqbalaadda ducadu waa in qalbigaagu uu aaminsan yahay inuu Ilaahay kaa ajiibayo. Tallaabada koowaad ee bogashaduna waa inuu qalbigaagu ku xasilan yahay in uu ku shaafiyayo. Tallaabada koowaad ee dembi dhaafkuna waa inuu qalbigaagu yaqiinsan yahay inuu kuu dembi dhaafayo. Aqbalaadda Rabbi waxa ugu degdeg badan inuu Ilaahay eego qalbiga addoonkiisa, oo uu arko in rajadiisii oo dhanba uu Rabbigii u gacan geliyey. Ducada tijaabinta ahi waa cibaado ganacsi ah, oo inta aad lacag badeecad geliso aad dhaqdhaqaaqa suuqa la socoto. Haddii aad ku faa'iido, maalgashi wanaagsan ayaad samaysay. Haddii aad ku khasaartana, sababihii macaashka ayaan markaa keenin fursaddii ku habboonayd faa'iidada. Saaxiib, Ilaahay looma caabudo si i tus oo i taabsii ah, oo haddii uu wax ina siiyo aynu nidhaahno wuu karaa, haddii uu ina siin waayana uu iimaankeennu gilgisho oo yaqiinteennu ay dhantaalanto. Ka baro yaqiinta dadkii hore. U fiirso sida ay Nebi Muuse nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee hooyadii ugu tuurtay webiga, iyada oo kalsooni buuxda ku qabta in uu u soo celin doono. Ilaahay ayay rumaysay oo wax kasta oo kaleba way beenisay. Ma aanay odhan sidee ayuu ilmaha hadda dhashay ugu badbaadayaa sanduuqa ay mowjaddu hadba dhan u weecinayso. Ma aanay odhan sidee ayaan Fircoon anigu ugu diraa isaga oo raadinaya oo gowrac la doonaya. Waxa ku filnayd kaliya inay maqashay ballanka Rabbigeed ee ahaa innaa raadduuhu ilayka. Annaga ayaa wiilkaaga dib kuugu soo celinayna. Si ay biyaha u raaciso iyada oo aan ka labalabaynaynin. U fiirso Haajara oo uu u keenay iyada iyo cunugeedii dhallaanka ahaa Nebi Ibraahim nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee saxare lama degaan ah, aan biyo iyo baad iyo wehel toona lahayn, oo uu qarbad biyo ah iyo kuus timir ah uga tegay, kadibna uu dhabarka u jeediyey oo uu ka tegay. Markii ay dhowr jeer ku celcelisay weydiinta meesha uu aadayana, ugu dambeyntii ay ku tidhi, ma Ilaahay ayaa ku amray inaad halkan nagaga tagto? Ee uu ugu warceliyey haa, ee ay ku tidhi, iska tag hadda, Ilaahayna ma dayacayo ee. Markii biyihii ay ka dhammaadeenna ay dhex guclaysay Safa iyo Marwa, iyada oo biyo ay jidiinka ku qoyso ka raadinaysa, Ilaahayna uu Samsamka ugu jeexay addimada ilmaheeda dhexdooda. Yaqiintii Haajara Ilaahay waxa uu ugu guday biyaha Samsamka. Saaxiib, Ilaahay ma dayaco ciddiisa. Nabaadiino saaxiib.